Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha Somaliland ku wareejisay dhul dan guud ah oo loogu talagalay in looga dhiso adeegyada bulshada sida sariibad, dugsi, xarun caafimaad iyo rug booliis, taas oo loo dhisayo dadkii iyagu laga raray dhowaan wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, qoysaskaasi oo dhan 600 oo qoys. Waxaana dhulkaasi wareejinteeda goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah ee iyagu loogu baaqay inay dhisaan dhismayaashaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juxa, waxaana uu ka warbixiyey siday dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay har iyo habeen u garab taagan tahay qoysaskii laga soo raray wadada 150-ka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana uu xusay in xilligan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhulkii danta guud ahaa ee loogu talagalay in laga dhiso adeegyada bulshada ay ku wareejinayso hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland.
Saaka halkan aanu joogno waa halkii dadka la dejiyey, dadkii laga soo raray 150-ka ee barakacyaasha ahaa. Gurmad qaran baa loo galay. Waxaa halkan maraya dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa oo ay hor kacayaan dowladda hoose iyo hay-adda barakacayaasha iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaa qaran ahaanaynu u gurmanay dadkii la raray markiiba inaynu adeegii bulshada siino. Hay-adaha caalamiga ah inay dhisaan saldhiggii, MCH kii iyo iskuulkii, saddexdaasoo iminka soo qadimayaan. Markaa dadkeennaynu u gurmanana dhammaan waxaynu u shaqaynaa dee waa dadkaynu shaqada u hayno, adeegayaal baynu ummaddaynu u adeeganaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif.
Maasha Allah, masaajidka hadda qolaa iyadu dee ballan qaaday sida naloo sheego gacanta ku haysa iyo malcaamadiisii. Isniinta dambaanu hay-adaha dhulkan markay arkaan qolo waliba waxay wax ka qabanayso, Isniinta dambaanu ballansanay haddii Ilaahay ka dhigo. Had iyo jeerna wax hay-aduhu dee way iska yara raagraagaan kulliba sida dee dowladda wax dee xoog iyo khasab lagu soo jafayo maaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Khadar Baaruud, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, oo tilmaamay in tallaabo wanaagsan oo horumar ah ay ku dheehan tahay qaaday dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaynay xuseen in dhammaanba qoysaska iyagu dhex degan wadooyinka caasimadda Hargeysa la rari doono, islamarkaasina sanadkan dhammaadkiisa ama 6da bilood ee soo socota la rari doono dadkaasi iyagu ku dhex nool wadooyinka caasimadda Hargeysa.
Sidoo kale amnigiina sidoo kale si wanaagsan ayaa dee looga shaqeeyo, rugtii booliskii in iyadana la dhammaystiro oo laga shaqeeyo. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla inay bulshadiina ka qayb qaadatay, ganacsatadii oo leyrhkiina loo diyaariyey.
Rarku wuu soconayaa un sanadkaa 6daa bilood hadhay waa la raraya un Hargeysa. Qof waddo oolayaana ma jiro, qof meel bannaan oolaya aan baloor sax ahayna ma jiro. Markaa dadkii burahan sheegan jiray, odhan jiray burahan aan leenahay, intii hore xoogga kaa gashay Ilaahay kaaga sawaabiyo, ciddanba ha isugu imanina. Dadka waa la rarayaa un, dhulkii wuu buuxaa, dhulkii nagama yaraanayo. Qofka buur iibsada isaga ka mas-uula, iminkaba buur iibsada kii hore iibsaday waa kiro. Waxa weeyaan bahashan ardiyadda la yidhaahdo ee faylka guriga lagu sameeyo ama dhulka lagu sameeyaa waxay ku qoran tahay waa kire, ku caddayna kire tahay. Markaa dadkii buraha iibsanaya inay iska daayaan oo iska ilaaliyaan wixii hore ka galayna Ilaahay ka sawaabiyo, waalidiintooda hawla niyoodaan. Dhulkana dawladda ale waanay soconaysaa, saas maanta u socotay u soconaysaa, lana joojin maayo. Afar daamood Hargeysa waa la wadayaa un.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.